بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. بسم الله. Walaalayaal, in sha Allah khudbaddeenna ayaynu tacliiqii ka horreeyey aynu gudagelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadiifada uu ambiyada u soo diray waxaa mixwar iyo asal u ahaa, xudun u ahaa oo lafdabar u ahaa waxaa la yidhaahdo alsalaax waalislaax. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladkii loo soo dhiibay gebi ahaan alsalaax oo fardiga ka bilaabata, an yuslixa alfardu daatah, inuu fardigu daatadiisa hagaajiyo uu manhajka Ilaahay ku hagaajiyo oo uu ka xoroobo nafta iyo shaytaanka uu ka xoroobo oo uu xaqiiqada ku saleeyo dhammaan xarakaadkiisa iyo tasarufaadkiisa oo dhan. Marka uu naftiisa islaaxiyo iyo hagaajiyo kadib, wuxuu noqonayaa muslix, islaax buu samayn karayaa. Markii islaax la helo, markii salaax la helo ee qofku naftiisa uu hagaajiyo, wuxuu hagaajin karayaa oo islaax ku samayn karayaa muxiidka ku hareeraysanaya, dadka hareeraha kaga hareeraysan buu islaaxin karayaa. Kadib miisaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee koonka loo soo dejiyey ayaa yastatibu, dhammaystirmaya, oo cadaaladda koonka ayaa istaagaysa. Saas daraaddeed ambiyadu fasaadka ayay la dagaalamayeen. Fasaadka ay ambiyadu waajaheenna wuxuu kala duwanaa oo anwaac buu lahaa iyo ashkaal kala duwan buu lahaa. Anwaacda uu lahaa waxaa ka mid ah duqyaan alxukmi, xukumka qooqiisa ayaa ka mid ahayd ay ambiyadu waajaheen. Sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam laba qadiyadooda adag buu waajahay. Qadiyadda koowaad ee waajahay waxay ahayd duqyaanulxukmi, xukumka qooqi ka jiray ee Fircoon saytaradiisii iyo awood sheegashadiisii iyo dulmigiisii uu ku hayay addoommada Ilaahay subxaana wa tacala dhulka fasaadinayay ayuu Sayidina Muusa loo soo saaray ina uu la dagaalamo oo uu ka saaro meesha. Waxa kale oo uu Sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay waxa la yahay duqyaanulmaal, maalkii Qaaruun ee dhulka uu ku fasaadiyey ee uu isticmaalay inuu qiyamka iyo mabaadida iyo insaaniyadda uu ku baabi'iyo, dadka uu ku addoonsado, dhulkana uu ku fasaadiyo ayuu Sayidina Muuse la dagaalamay u waajahay. Labadaas buu waajahay Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam, tuqyaanu lxukmi iyo tuqyaanu lmaal, labadaas buu waajahay. Waayo markii la waayo islaaxa, suuragal ma aha inay bulshadu hagaagto, suuragal ma aha. Islaaxuna waxaa asal u ah salaaxa, oo ah inuu qof walba sidiisa uu noqdo qof loo dhammaystiro oo manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu saleeyo dhammaan xarakaadkiisa iyo noloshiisa iyo tasarufkiisa o dhan lagu saleeyo. Sidaa daraaddeed dhammaan rasaa'ishii samaawiga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, adyaantii Alla uu soo dejiyey, ambiyadiisa ku soo dejiyey, alislaax waasalaax ayay ka shaqaynayeen. Qur'aanku marka uu inagala hadlayo, waxaan filayaa 200 oo mowdac wax ku dhow ayuu Alla kaga hadlay subxaanahu wa tacaala alsalaax waalislaax uu Ilaahay kaga hadlay. Waa wanaagsanaanta iyo wanaajinta, wanaagga iyo wanaajinta. Wanaajintu maxay ka bilaabataa? Wanaajintu waxay ka bilaabataa wanaagga shaksigu isagu xambaarsan yahay. Markuu isagu wanaagsanaado ayuu wax wanaajin karayaa. Saas daraaddeed ereyga salaax ama islaax iyo mushtaqaadkiisu Qur-aanka waxay ku soo arooreen wax ka fara badan 200 oo jeer, wax ka badan bay ku soo arooreen. 200 oo jeer wax ka badan bay ku soo arooreen Qur-aanka. Waalxaqu subxaanahu wa tacaala lam yukarir shay-an, Rabbulciza ma soo celceliyo shay Qur-aanka dhexdiisa ilaa liahmiyatin wa cinaayatin wa ikhtisaasin fiihi. Ilaahay shay ma soo celceliyo oo Qur-aanka kuma soo celceliyo oo aad inooguma soo celceliyo Qur-aanka dhexdiisa ilaa ihtimaam iyo cinaayad khaasuu shaygaasu leeyahay iyo macno dheeraad ah.
Oo ku jira mooyaane, Ilahay shay kale shay si uma soo celceliyo, si joogta ah Qur-aanka dhexdiisa uguma soo celceliyo. Islaaxu marka waa waxa ay ummaduhu ku istaagaan, ee qiwaamka ummaduhu ku istaagaan, ee ummaddu ay ku istaagto wey. Sababta oo ah islaaxu waa shayga suurtageliya in wadiifadii Ilaahay koonka uu inoo keenay aynu fulino. Islaaxa ayaa fuliya, sababtoo ah waxa weeye oo asaas u ah, waayo wadiifadaas Ilaahay koonka inoo keenay waxay ahayd alcibaada, inaynu Ilaahay caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Faida lam yastatiba asalaaxu walislaax, marka uunan wanaaggii iyo wanaajintii aynan dhammaystirmin fi lkown, kownka aynan ku dhammaystirmin ama aan laga helin ama mantiqad mucayana laga waayo, waxa imaanaya waxa weya waa fasaad. Fasaad hadduu yimaadana suuragal ma aha in Ilaahay wadiifadii uu inoo uumay aynu qabanno, oo ah abuuriddii uu inoo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Lidalika ayuha almu'minuun, maanta waxaan doonaynaa in sha Allah inaynu manhajkii rususha iyo mixwarkii loo soo diray aynu dul istaagno. Sababta aanu dul istaagayna maad garanaysaa? Waxaa batay fasaadkii, waxaa batay dadku inay ka tanaasuleen dhammaan qiyamkii ay ka tanaasuleen oo ay qaateen nacayb, karaahiyo, buqdi, xasad, xumaan, dagaal, taharuj, isbanaysi, dhiigooda ay isbanaysanayaan. Ambiyada sababka loo soo saarana waxaasoo dhan inay meesha ka saaraan bay ahayd. Sayidina arasuul alacdam calayhi afdal asalaati waatamu tasliimi, acdam waamthal insaan fi alislaaxi wasalaax. Aws iyo Khasraj 120 sano ayay umula dooxata ka dhexaysay oo isgowracayeen, laba magaalo wada degan oo dhalo ah oo isdhala oo walaalo ah oo hal isir ka soo jeeda ayaa 120 sano iscunayay, oo carruurta aan dhaafaynin, oon dumarka uurkala dhaafaynin, oo sheekha gaboobay aan dhaafaynin. Cadaawadda halkaa gaadhay, Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa bayna cashiyatin wa duxaaha buu kusoo gebagabeeyey. Ya muhiimat lislax smaart ya markaasu welibana wuu walaaleeyey, walaaluu ka dhigay, walaalo ayuu ka dhigay. Waa manhajkii rususha. Haddii aynu manhajka Ilaahay uu noo keenay sidiisa aynu qaadan lahayn, maanta waxba may xumaadeen, labana isma disheen, labana isma aragteen. Saas daraaddeed bal u fiirsada, Sayidina Saalix calayhi salaam yunaadii fii qowmih, islaax buu ugu yeedhayaa: fattaquu llaha wa atiicuunii, fattaquu llaha wa atiicuunii, walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qaaba qowseyn. Alla jala jalaaluhu wuxuu leeyahay oo inooga sheekeynaya Sayidina Saalix calayhi salaam iyo qoomkiisii xadaarada iyo dhismaha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey awoodda faraha badan uu siiyey, iyo xadaaradii markay ku qooqeen, ilbaxnimadii ay ku qooqeen, cilmigii la siiyey ay ku qooqeen oo ay isu arkeen inay isku filan yihiin, uu Ilaahay nebigan usoo saaray, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Fawaajahahum, wuu waajahay. Marka sayidkii Ilaahay uu soo dirsaday markii uu waajahay, wixii koobaad uu ku waajahay waa maxay? Waar ifsaadka ha la joojiyo. Fattaquu llaha wa atiicuunii, war Ilaahiinii idin uuntay ee koonka idin keenay iska kiin lahaa ka baqa oo aniga iyo ateeca, buu yidhi sayidku, Sayid Saalix calayhi salaatu wasalaam. Nebigu saasuu ku yidhi: walaa tattabicuu walaa tutiicuu amra almusrifiin, har ateecina kuwa musrifiinta ee xadgudbay ee qooqay ee kibray ee manhajka Ilaahay ka madax taagay, ha raacina, ka dheeraada. Walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwa dhulka fasaadinaya ee aan hagaajinaynin. Islaaxu waa camaliya tantaqil min saalixin ilaa gayr, waa camaliyad ka guurta shaksi isagu wanaagsan oo fii daatihi u wanaagsan oo aqaama alcadla fii daatihi, daatadiisa cadliga ku oogay isagu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqiisa ku sugay isagu naftiisa, kadibna u naqliya wanaaggaas oo u guuriya kayrkii ayaa la yidhahdaa islaax. Islax waa taas. Idan alislaaxu dida alifsaad wasalaaxu dida alfasaad. Islaaxu waa dida alifsaad, In la fasaaday. Marka ifsaadkuna muxuu noqonayaa? Inaad xumaan iyo naxli iyo iimaan la'aan aad xambaarsan tahay aad khayrka aada u gudbiso ayaa la yidhahdaa ifsaadna la yidhahdaa. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay Sayidina Saalix calayhi salaatu wasalaam: aladiina yufsiduuna fi lardi, kuwa dhulka fasahaadinaya ee xumaanta ka shaqaynaya ee dadka isku diraya ee baabi'inaya ee wanaagga iyo cuqadkii isku xidhnaa iyo xidhiidhkii ijtimaaciga ahaa burburinaya, walaalnimadii iyo isku tiirsanaantii burburinaya, u isticmaalaya dana gaar ah iyagu leeyihiin, u isticmaalaya dadka fasaadka ku dhex faafinaya, kuwaas ha ateecina buli. Aladiina yufsiduuna fi lardi, dhulkay fasaadina, walaa yuslixuuna, wanaagna ma wadaan. Kam inteebaa maanta mufsid joogta, inteebaa maanta fasaad beledkan laga wadaa?
Walaalayaal, waddankeennan Jumhuuriyadda Somaliland ee 34-ka sano aynu soo dhisaynay ee cudud iyo xoog iyo maskax iyo xoolo waxaynu haynayba aynu gelinay, maanta waad arkaysaan, dhan walba waa laga soo galay, dhan walba waa laga soo galay oo waa laynagu soo duulay. Waxaana la doonayaa in la ina burburiyo oo tacabkeennii iyo dadaalkeennii dhowr iyo soddonkaa sano aynu soo wadnay laga dhigo halbacaad lagu dhisay.
Beledkan intee fasaada baa ka socota, inteebaa maanta la rabaa in layna hagardaameeyo oo layna burburiyo loogu talagashan yahay. Hal shay baynu kaga baxaynaa. Halka shay aynu kaga baxayna fasaadku waxa weeye waa ina aynu wactasimuu bixablillaahi jamiican tii Aws iyo Khasraj ku soo degtay ee lagu yidhi: war xadhigga Ilaahay wada qabsada, kaasaad ku badbaadaysaane, umaynu ku badbaadaynaa oon Ilaahay u noqono. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena mu'miniinay, waad guulaysanaysaan. Guul baynu raadinaynaa, falaax baynu raadinaynaa, waxaynu raadinaynaa wax badan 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 oo inaga maqan. 30 iyo dhowr sannadood baynu dowlad nahay oynu dowladnimo sheeganaynaa. Maantana waxa weye wax badan baa inaga maqan, wixii ugu weynaa baa inaga maqan. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan waa ina aynu Ilaahay xadhiggiisa ku dhegnaa, waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaan gudahan xarku inaga galay, xar baa gudaha inaga galay, markaasuu cadowgu suu raba inaga yeelayaaye, waa inaan gudahan xarka inaga galay aynu iska saarnaa, aynu iska buufinaa, waa inaynu Ilaahay u wada noqonnaa oo halka nacaybka iyo kala fogaanshaha iyo damaca aan macnaha ku dhisnayn ee haddii laguba gaadhsiiyaba aadan adiga laftigaagu ku cayshaynin haddii ay kala tagto, waa inaad ka tanaasushaa qof walbow. Waa inaad iimaanka u noqotaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jacaylka iyo nacaybkaba waa inaan Ilaahay ku salaynaa subxaanahu wa tacaala. Waayo mu'minka da'bigiisu waxa weeye albuqdu lilah waalxubu lilah. Ilaahay daraaddii buu u jeclaadaa, Ilaahay daraaddii buu u nacaa, Ilaahay daraaddii buu wax u bixiyaa, Ilaahay daraaddii buu wax u diidaa. Halkaas ayuuna iimaanka kaamilka ah ka yimaadaa. Saas daraaddeed waxa la inaga doonaya waxa weeye ina aynu dhammaan ashkaasha fasaadka ee waddankeena dhan walba ka soo gashay ee dabada laga riixayo ee ajadaysan, inantaynu eedda iska dayno, bannaanka aynu u saarayno, inaynu gudaheena isku noqonno oo aynu islaaxinno waxa inaga xun. Cidi inoo hagaajin mayso, cidi inoo rari mayso, cidi inoo xidhxidhi mayso, cidi inooma maqna. Ilaahay malaa'ig samada inooga soo dejin maayo, Ilaahay kuwo kaleeto oo inoo soo gurmada inoo keeni maayo. Innaga ayaa loo baahan yahay waxa inaga xun inaynu islaaxinno. Dhammaan Ilaahay uu inagu dhammaystiray wixii aynu ku islaaxin lahayn. Innaga oo siiroo taagan baynu waddankeenna hagaajinay. Maantana waxaan isleeyahay waa la hagaajin karayaa waxa inaga khaldan. Cadowguna wuu farabatay, qof walboo inaga midaas. Limaada aan maanta mimbarka aan uga hadlayaa oon mas'alada uga hadlaya? Anigu siyaasadda kama hadlo, siyaasad ma aha, waa waajib ijtimaaciya, waa waajib diiniya, waa waajib ilaahiya oo Ilaahay uu rusushiisa usoo dhiibay inay gaadhsiiyaan basharka inay fasaadka laga hortago. Fasaadka in laga hortagaayo waa waajib ilaahiya. Bal u fiirsada, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin saxaabadiisa la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqici fiiha, ka Ilaahay xuduudiisa ka xuduudda Ilaahay ku sugan iyo ka ku dhacay tusaalahoodu waxa weeye buu yidhi, waa qoom doon U qori tuurtay laba lakab ah, lakab hoose iyo lakab sare, doon ah, qoom u qori tuurtay, kadibna qoomna ay usoo baxday xagga sare, qoomna xagga hoose ay usoo baxday. Qoomkii xagga sare xagga hoose ay usoo baxday ay markay biyo doonayaan ay sii maraan qoomka xaggii sare dee jooga, ilaan doonta ma duleelin karaane. Kadib markay waxoogaa ku rafaadeen ay yidhaahdeen, ka warram haddaynu halkan inagu duleeshanno, in biyaha halkan ka gaadhno, ya biyaha halkan haddaynu ka gaadhno, ka warran haddayna qolada sare qabanin oo aynan gacmaha qabanin, ya maxaa dhacaya? Waa la wada halaagsamaya, cidima badbaadayso, doonta way degaysaa, soo maa? Ha, haddii ay hadday qabtaanna waa la wada badbaadaya, hadday qabtaanna waa la wada badbaadayaa. Doon baynu saarannahay, waddankan ad arkaysaa waa doon. Doonta waxa weeye haddii qole fasaad ay ku wado waa in la qabtaa. Islaaxuna saddex midun buu ku yimaadaa. Islaaxa ambiyada lala soo diray saddex mid buu ku yimaadaa. Inuu ku yimaado kelmad, kelmad inuu ku yimaado, inuu gacan ku yimaado, ya iyo inuu ku yimaado aamus. Intaba waa suuragal oo wuu ku imaan karaa. Islaaxu kelmad buu ku yimaadaa oo alkalima altayiba, kelmadda wanaagsan, iyo in la faafiyo ukhuwada iyo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wadajirka iyo waxa dhammaan wax walba oo ka turjumaya dhibaato iyo kala geyn iyo tafriiqana dadka laga fogeeyahay. Waxa weeye waa wax uu hagaajiya, waa islaax. Waad garatay, waa islaax. In marka faasidka ahee diida kelmadda wax ku qaadan waayo inay gacanta wax lagaga qabto, ya qur-aankaa sheegaya, waa islaax. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu. Waa qur-aankaa sheegaya in lagu islaaxinaya gacanta oo gacanta wax lagaga qabanaya kii ummadda dhibaato iyo hagardaamo la doonaya ee baaba la doonaya ee ummaddan raba inuu god ku rido, waa la qabanaya oo qur-aanka inoo sheegaya, qur-aanka ayaa inoo sheegaya. Waayo ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo ammaankeedu waa muqadis. Inuu muqadas yahayna rasuulullahi baana baray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka idin yimaada idinka oo jamaaco ah oo midaysan oo noloshiinna iyo hadafkiinnu mid yahay idin yimaada, kadibna khalkhal iyo fasaad idinku dhex tuura, qabta oo faqtuluuhu buu yidhi, dila. Haddaba lu fiirso, waayo loo dilayaa? Wax muqadasoo Ilaahay qadisay buu rabaa inuu dilaaciyo, uu middo ku kala gooyo, lama ogola. Marka waxaan idiin sheegaa ummaday ina aynu ku midaysnaano ummadnimadeenna, walaalnimadeenna aynu ku midaysnaano. Waxa inaga maqan baadidoonkiisu wuxuu ku xidhan yahay waxa aynu hayno oo aynu dhidibada u taagno oo aynu ka ilaalino dhammaan qishka iyo qurunka aynu ka ilaalino iyo xumaanta aynu ka ilaalino. Hadday waxa aynu hayno ay xun yihiin oo ay dulduleelaan oo ay ku xun yihiin oy fool xun yihiin, wax inaga maqan ma keeni karno. Saas daraaddeed walaalayaal, Sayidina Muusa calayhi asalaam ayaa walaalkii Nebi Haaruun kaga tegay qoomkiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Bal haddaba fiirso, ukhlufnii fii qawmii, qowmkayga iga khaliif noqo buu ku yidhi. Waa markii Ilaahay uu yeedhay ee Ilaahay uu la ballamay sayidina, waid wacadnaa Muusa 40 leyla. Markii Ilaahay 40kii habeen u yabahay sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu la kulmayey ee loo soo dhiibayay Injiil, ayuu wuxuu ku yidhi, Haaruunow, qoomkan la ii soo diray ka wakiil noqo oo khaliif iga sii noqo oo islaaxi hadduu khilaaf dhex dhaco oo hagaaji oo sulxi ku wad haddii uu khilaaf yimaado oo dhexdooda sulxi dheg. Kuwa mufsidiinta ah ee isku dirayaasha ah ee dadka xumaanta la dhex meeraysanaya qoriga dabka ana ya ha raacin, hadalkooda ha dhegaysan. Walaa tattabic sabiila almufsidiin. Mufsidiinta alla maxaa waddankeenna jooga nin ya dad ku shaqaysta uun baabi'inta dadka. Waad garateen, walaa tattabic sabiila almufsidiin, mufsidiinta waddadooda ha raacraacin, ha raacraacin waddada mufsidiinta oo ha dabagelin oo hadalkooda ha dhegaysan, warkooda xun ee isku dirka ha dhegaysan, qashinka iyo qurunka iyo afjuuqlayntay la meeraysanayaan ha dhegaysan, ee Islaaxa qaada mar walba waxay dadku isugu soo dhowaanayaan qaado ayaa lagu yidhi. Waad arkaysaa Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam kamuu bakhiilin ina uu ninkii la odhan jiray Qaaruun ee maalka faraha badan haystay, ee ummadda ku fasaadinayay, ee akhlaaqda fasaadinayay dadka, ee qiyamkooda fasaadinayay, diintooda iyo caqiidadooda fasaadinayay, ee fasahaadinayay dhulka Ilaahay ku fasaadinayay, maalkiisa ku bixinayay si loo fasaadin lahaa. Ya suu Nabiyullaahi Muusa bal u waajahay. Wabtaqi fiima aataaka Allahu buu ku yidhi Sayidina Muusa, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Wabtaqi, ku dalab buu ku yidhi Qaaruunow, Ilaahay maalkan uu ku siiyey ee aadka u faraha badan, addaara alaakhira, daartii aakhira ku dalab, oo maalkaagan Ilaahay bangigiisa dhigo, dadkaad ku fasaadinaysa, dadka ku baabiinayso, maalkaagan Ilaahay u jihe, isrif ila Allah, Ilaahay u jihe maalkan aad ku jahaynaysa fasaadka dhulka iyo makhluuqa fasaadkooda aad ku jihaynaysa, dadka aad isugu dirayso, ha Ilaahay ku jihee baa lagu yidhi. Ha walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaad adduunka ku leedana ha ilaawin ee shaqayso adduunkaaga, de hawshaada wado, ha laakiin maalka Ilaahay u il aakhira ku kaydsa baa lagu yidhi. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sida uu Ilaahay kuugu ixsaan sameeyeyna ixsaan u samee. Ilaahay ixsaan buu kuu sameeyey, maalkanuu kuu hibeeyey, nicmadda inta leeg buu ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigay ninkaa boqorkii maalkaa buu kaa dhigay. Maalkaa faraha badan ee Alla ku siiyey, mafaatiixdiisa ay latanuu cusba cusba ay qaadaysa, koox dhan jamaaca furayaasha maalkiisa wadi. Ya maalka intaa leeg Ilaahay baa ku siiyey, sooma? Ilaahay suu kugu ixsaan sameeyey ha ilaawin. Maalkan Ilaahay soo kumuusin, ha Ilaahay ha ilaawin, Ilaahay sii. Ilaahay siduu ixsaan kugu sameeyey ixsaan ugu sameeyey dadka. Makhluuqa arlada ha fasaadin, makhluuqa ha fasaadin, qiyamka iyo mabaadida iyo insaaniyadda iyo dhaqanka iyo qiyamka ha fasaadin, maalka Ilaahay ku garo. وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إنه لا يحب المفسدين. ولا تبغ الفساد في الأرض، arlada ha ku qooqin oo fasaad ha doonin dhulka dhexdiisa oo fasaad ha ku faafin. إن الله لا يحب المفسدين, Ilaahay mufsidiinta ma jecla. واجه سيدنا موسى عليه الصلاة هذا الطاغية اللي عنده الأموال الطائلة, ninkan maalka faraha badan haysta ee qawiga ah ee maalkiisa wuxuu doono ku samaynaya, كيف يريد, suu doono ayuu u ratibayaa umuurta, maalkiisu wuxuu doono ku samaynayaa, cidduu doonuu ku dilayaa, cidduu doonuu ku noolanaya, cidduu doonuu ku baabi'inaya, cidduu doonuu akhlaaqda kaga xumaynaya, sooma? وواجهه سيدنا موسى عليه والصلاة والسلام طغيان المال بالكلمة التي جاءت من المصلح، لأن الكلمة إذا جاءت من غير المصلح, nin aan muslix ahayn oo naftiisa aan naftiisa salaax una ku jirin oo naftiisa aan wanaajin, isagoo daatadiisa aan cadliga aan ku oogin, hadday kelmaddu ka timaado, لن تنفع الآخر, ka kale ma anfacayso. Idan laabudda wa an yakuuna saalixan lidaati, qofka muslixa waa inuu saalix yahay oo daatadiisa uu saalix u yahay. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu ku dhulkaan fasaadin. Walaalayaal, ambiyada Ilaahay mixwarka dacwadoodu waxay alislaax wasalaax. Aayaddaasaan kusoo gebagabeynayaa mawduuceena. Ilaahay iimaanka iyo islaaxa wuu xidhiidhiyey, natiijana wuu ka ratibay, natiijana way ka dhalanaysaa. Labadaas markii la isla helo natiija ka dhalata. Intaasun baan doonaynaa inaan isla fahmo. Maxaan idinku idhi? Ilaahay iimaanka iyo islaaxa wuu xidhiidhiyey, natiijana wuu ka dhaliyay, natiija ka dhalanaysa, natiijadaasna waa natiijo laga helayo. Bal haddaba fiirso: faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayh, hadihi natiija, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bal haddaba fiirso, Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: faman aamana, qofka iimaan laga helo, hada waa salaax, huwa saalixun lidaati wa aslaxa daatahu, daatadiisu markii hore suubiyey, hagaajiyey oo wanaajiyey oo manhajka Ilahay ku sugay, aqaama alcadla fiiha. Ilahay subxana wa taala: waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan anlaa tatqaw fi lmiisaan. Yacni miisaankii buu naftiisa ku ogay, miisaankii Ilaahay buu saaray naftiisa. Idan kow, iimaan buu la yimid, waa saalix imanka, soo ma? Wa aslaxa, dadkii kaleetana wuu subiyey oo wanaaggii buu isu taagay, wuxuu dadkii buu hagaajinayaa, makhluuqii buu saxayaa, Ilaahay manhajkiisu ku hagayaa, wuxuu ka baydhaya dhammaan wadiiqayaashii shaytaanka ayuu ka soo xidhaya dadka. Waa muslix, wuu wanaajinaya dadkii buu wanaajinaya. Labadaas.
Ayuu isla helay. Labadaa markii la isla helay, mujtamaca labadaa laga helo, maxaa ka dhalay? Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khawf ma jiro, wax laga baqayaayo ma jirto. Amni darre laga baqi maayo, gaajo laga baqi maayo, murugo laga baqi maayo, balaayo laga baqi maayo. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Soo ma dhannaba intiiba? Soo war kuma taa kuma dhanna? Soo intaa oo looma baahno? Intay naga dhiman mayna intaasun ahayn, intaasun baynu u baahannahay inaynu maanta tadbiiqino. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaalayaal, kelmadda u dambaysa aan idin leeyahay waxa weeye een kusoo gebagabaynayo, waddankeennan
Jamhuuriyadda Somaliland
dhibaatooyin fara badan ayaa lagu hayaa. Meel walba waa laga qaylinayaa. Ma yara qayladu, dhibaatadu ma yara. Arrimahan arrimo ka soc waa arrimo kowni ah, waa arrimo siyaasadeed waaweyn ku xidhan, waa arrimo aada u adadag. Xilligan oo kale waxaa lagaga baxaa midnimo, adkaysi, sabir baa lagaga baxaa. Ashujaacatu sabru saaca, geesinimadu waa saacadda adagoo sabirtood lagu hadhulka ku hayso oo aan lagaa faa'iidaysanin duruufta waddanka. Baahi baa ka jirta, waxaa ka jirta daldalool fara badan baa ka jira oo dhibaatooyin baa ka jira. Inaan la inagaga faa'iidaysanin baahiyaha, inaan la ina kala qaybqaybin oo la ina kala qobqobin oo aan kelmado aan dadkeenna iyo dalkeenna anfacaynin aan laynagu kala qobqobin baynu maanta ku waajihi karnaa mowqifka adag. Walaalayaal, midnimo, midnimo, midnimo ayaynu ku gaadhaynaa waxa aynu doonayno. Midnimo ayaynu caqabadda taaganna kaga tallaabi karnaa. Waxaan idin leeyahay, kelmadda siyaasiga danta leh ha la iska ilaaliyo. Maanta ninka hadla ee u hadla arrin gaar ah, waa ninkaasu waa fulay, waa nin dan gaara leh. Ninkaasu waa nin dan gaara leh, jeebkiisa u hadlaya. Ninka maanta hadla waa inuu danta ummadda u hadlaa, waa inuu hadlaa danta ummadda, midnimada ummadda, wadajirka ummadda, walaalnimada ummadda, jacaylka ummadda waa inuu hadlaa. Ninka maanta u hadla xisbi ama koox u hadla, waxa weeye waa ninkaas waa nin dantiisa ka hadlaya, jeebkiisa ka hadlaya. Maanta yaan kelmadda laydinku kala qaybsan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.